Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dood ka taagan sida loo soo xulayo xildhibaanada Habargidir iyo Sheekh Shaakir oo sameeye go'aan ay ka xanaaqayaan xisbiga Xasan Sheekh. Dil argagax leh oo ka dhacay Muqdisho iyo cabsi la dareemay. Shaqsi caan ah uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay mudan yihiin in la ciqaabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taga Garowe oo shuruud lagu xiray inay la kulmaan Dani. Xukuumadda Soomaaliya oo dhul u iibinaysa safaaradaha saddex dal. Ra-iisul Wasaare Kheyrana waxauu ka hormeeray dhaawacyo lana soo kulmay arrin la yaab leh. Waxaa kaloo daawan doontaan Etoobiya oo ku gacan seertay codsi ugu yimid Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Dood ayaa ka taagan sida loo soo xulayo xildhibaanada Habargidir. Laba garab ayaana isku hayaa. Waxaa dood culus ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamanka labaad ee Galmudug, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxay ku jahwareersan yihiin laba awoodadood oo iska soo horjeeda, kuwaasoo dana siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha hoggaanka Habargidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Habargidir ka soo galaya Galmudug, waxaana taagan dood culus. Golaha hoggaanka Habargidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaas ka dalbaday inay soo xushaan xildhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hoggaanka Habargidir, islamarkaana saxiixa ugu dambeeya uu yeesho guddoomiyaha Habargidir, Profesor Shirwac. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaas, balse waxaa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya door weyn ay ku yeelato xildhibaanada beeshaas ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada beesha Habargidir ee ku leedahay baarlamaanka Galmudug ayaa gaaraya ku dhawaad 40 xildhibaan, waxaana muhiim ay u yihiin dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaas, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanada. Haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yeelato saxiixa, waxaa muuqan doonta in gebi ahaanba doorashada Galmudug ay la wareegayso madaxda xukuumadda Soomaaliya. Balse waxyaabaha xisbiyada mucaaradka ay ugu doodayaan in doorashada Galmudug aysan la wareegin madaxda federaalka ay tahay in haddii arrintaas ay dhacdo xitaa saameyn ay ku yeelan doonto doorashada guud ee dalka, taasoo xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya deegaanada Galmudug ay dowladda soo xulan doonto xilligaas, maadaama madaxweynaha halkaas ka taliya uu yahay nin aad u taageersan dowladda. Balse geesta kale, haddii odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir Hobyo lagu soo dhisay ay ku guulaystaan in ayagu saxiixo ay qaataan oo Brofesor Shirwac uu saxiixo, waxaa muuqan doonta in arrintaas saameyn dadban ay ku yeelanayaan, dowladdana ay aada u jebiyeen. Lama oga xalka siduu noqon doono, balse diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug ayaa ka socota Dhuusamareeb. Iyadoo ay taasi jirtana, Sheekh Shaakir wuxuu sameeyey go'aan ka nixin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo mucaaradkaba. Musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa wuxuu ku booqday madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dhiska iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ah musharax madaxweyne Galmudug ayaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir waxa uu kala hadlay halkay maraysa xaaladda Galmudug, wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale Sheekh Shaakir ugu mahadceliyey qaybta uu ka qaatay dib u heshiisiinta Galmudug iyo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo ololihiisa uu ku doonayo xilka madaxweynaha Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ugu warbixiyey xaaladda ammaan deegaanada isagu madaxa xukuumadda Galmudug uu ka yahay, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loogu wada shaqayn lahaa dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo haatan loo diyaargaroobayo in la dhiso, waxaana Sheekh Shaakir uu sheegay in dhismaha Galmudug midaysan ay tahay muhiim si loo horumariyo adeegyada bulshada deegaanada Galmudug. Waxaana kulanka labadooda ku helinayay Senatar Cabdi Axmed Dhuxlow Dhagdheer oo ka mid ah senatarada laga soo doortay deegaanada Galmudug iyo Senatar Yuusuf Geelowgas Dhegey. Musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa Dhuusamareeb gaaray, waxaana uu halkaas uu ka wadaa ololihiisa doorashada Galmudug, waxaana horey halkaas ugu sugnaa musharaxiin kale oo doonaya xilka madaxweynaha Galmudug oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Waayahay, xaaladda Dhuusamareeb iyo waxyaabaha kasoo kordha way la socon doonaan daawadayaasheenna. Markan arrin argagax leh ayaa Muqdisho ka dhacday. Wararka ka imaanaya degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaas lagu toogtay askari iyo milkiile mootobajaaj kadib rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku sugnaa Calakamiin.
Goobjoogayaal ayaa warbaahintu sheegay in muran soo kala dhex galay ciidamo ku sugnaa goobtuu dilka ka dhacay iyo askari la sheegay inuu xilligaas waday mooto uu doonayay inaan laga qaadin lacag ciidanka halkaas ku sugnaa ay ka qaadaan mootooyinka isticmaala waddadaas, sidaasna lagu toogtay askariga, halka sidoo kalena uu dhaawacmay milkiilaha mootada. Milkiile mooto ayaa diidanaa in askarta joogta Calakamiin uu lacag waddada lagu marsiiyo, sidaas daraaddeed askari uu yaqiina ayuu yidhi, "Mootada ii gudbi." Sidaas darteed askarigii ayaa mootada soo waday. Muran dheer kadib askarigii waa la dilay isagoo mootada saaran, xabad ayaa isaga dhex baxday labadoodii, ayuu yidhi wada mooto bajaaj oo la hadlay warbaahinta. Askariga waa uu dhintay, milkiilihii mootadana waa dhaawac halis ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobtuu dilka ka dhacay, waxaana halkaas ay ka qaadeen meydka askariga ka tirsan ciidanka dowladda ee lagu toogtay Calakamiin, iyadoo halkaas ka bilaabay baaritaano la xidhiira sida ay wax u dhaceen. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa askarigii dilkaas geystay. Iyadoo ay taasi jirtana, Abuukar Axmed Cadaani oo caan ka ah Soomaaliya waxa uu sheegay in Muqdisho dadkooda ay mudan yihiin in la ciqaabo. Ganacsade Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay mudan yihiin in laga xidho jidadka islamarkaana ay rafaadaan, isagoo taas sabab u dhigay inay iyaga yihiin balaayo waxa keensaday. Ganacsadahan ayaa sheegay in Muqdisho lagu dhacay hanti badan oo dad shacab ay leeyihiin, dhiig badanna lagu daadiyey, midaasna aan weli laga toobad keenin, waxaana la iska weydiin. Waxaana uu sheegay in fidnada Soomaaliya ay soo bilaabatay sanadkii 1960-kii ilaa iyo haatanna xal loo leeyahay. Waxaana tusaale uu soo qaatay in dadkii riday Siyaad Barre ay awoodi waayeen in dalka xal ay u keenaan, ayna Muqdisho u kala jareen laba qayb. Ganacsada Abuukar ayaa sheegay in haddii la rabo in laga baxo dhibaatada dadka Muqdisho haysata, loo laabta Alle, islamarkaana la iska dhaafo dastuurkii laisku xukumayo oo ku tilmaamay inuu yahay arrin gaar u ah gaalada. Abuukar ayaa sheegay in madaxweynayaashii dalka soo maray ee uu ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo uu midiiba midka ka dambeeyey wax ka sheego, isagoo sheegay inaysan waxba isdhaamin. Wuxuu tusaale usoo qaatay Farmaajo uu sheegay inuu horey u ballanqaaday inuusan xili doonin jidad, markii dambena laga waayey. Waxa uu sheegay in markii Farmaajo uu tago uu imaan doono mid isaga ka daran, dadkana ay dhihi doonaan Farmaajo ayaa fiicnaa. Ugu dambayntii waxa uu xusay inaysan Soomaaliya dowlad shaqaysa ka dhalan doonin intuu dalka leeyahay lix madaxweyne, sida hadalka u dhigay Abukar Axmed Cadaan oo caan ka ah Soomaalida, ganacsada caanna ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo taga Garowana shuruud ayaa lagu xidhay inay la kulmaan Dani. Guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka oo howlo shaqa u jooga magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa la kulmay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo iyo guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada. Guddiga ayaa waxay u sharxeen guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland iyo guddiyada joogtada cutubyada uu ka kooban yahay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Cabdulahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa waxa uu kaga mahad celiyey guddoomiyaha iyo guddigaba sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen guddiga iyo sida ay ugu dhageysteen sharaxaadii ay guddiga ugu bixiyeen cutubyo uu ka kooban yahay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Doobo Dhaareed ayaa guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka waxuu kaga mahad celiyey waxyaabaha ay u sharaxeen iyo sidoo kale tegitaankooda Garoowe. Guddiga iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ayaa ku ballamay in mar kale ay dib ula kulmaan si guddiga ay usoo bandhigaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay kulanka ayaa qeexaya in Cabdixakiin Doobo Dhaareed uu cashir u dhigay guddiga, islamarkaana ula yimid shuruud culus oo ay ka mid tahay inay dib ugu laabtaan qoraalo horey usoo saareen. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdixakiin uu sheegay xubnaha guddiga inaysan la kulmi doonin Madaxweyne Deni ilaa ay ka beeninayaan qoraalkaas oo sheegaya in dib ay u dhici karto doorashada 2020-ka oo guddiga ay horey usoo saareen. Xildhibaanada weli arrintan kama ayna hadlin, waxaana ay dareemayaan walwal badan maadaama halkaas laga yaabo in xitaa laga soo ceeriyo oo aanan go'aanadooda aysan ka shaqayn. Xukuumadda Soomaaliyana waxay dhul u iibinaysaa safaaradaha saddex dal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dhismayaal ay u iibiso safaaradaha saddexda dal, sida ay warbaahinta u sheegeen ilaa aada loogu kalsoon yahay. Safaaradaha dhulalka loo beecinayo waxay kala yihiin Maraykanka, Koonfur Afrika iyo waddanka deriska la ah Soomaaliya ee Kenya. Xafiiska wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xaqiijiyey jiritaanka xogtan, waxaana ay ka gaabsadeen in tafaasiil dheeraada ay bixiyaan. Waxyaabahay warbaahinta doonaysa inay wax ka weydiisa ayaa ah goorta la bilaabayo, qarashka loo qoondeeyey mid weliba iyo haddii ay yihiin dhismayaal dhisan ama dhul keliya. Qorshahan oo Khamiistii 19-ka Setembar 2019-ka ay ka doodeen golaha wasiirada ayaa waxaa lagu daray miisaaniyadda guud ee dalka sanadan.
Ku talagal miisaaniyadda oo ah 390.1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa meel mariyay wasiirada golaha shacabkana ayaa ansixinta ugu dambeysa leh. Miisaaniyadda oo markii hore ahayd 344.2 milyan ayaa waxaa ku korortay 45.9 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka timid dakhliga gudaha. Ku talagalkii hore ee dakhliga gudaha ayaa ah 189.9 milyan, halka haddana la rajeynayo inuu gaaro 221.3 milyan oo dollar, waxaana farqiga u dhexeeya uu 31.5 milyan oo dollar uu yahay, ayuu yidhi xubin ka tirsan laanta fulinta. Mashruuca dhismayaasha lagu iibinayo safaaradahaas waxaa qayb ka yahay 8 milyan oo dollarka Maraykanka oo loo jihayn doono dayactir iyo dhismo iibinta safaaradaha dibadda ee Qatar. Safaaradaha Koonfur Afrika waxaa madax ka ah Jamaal Maxamed Barrow, halka tan Kenyana uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Cali Shariif Axmedna uu yahay diblomaasiga ugu sareeya howlgalka Washington. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xalayta waxa uu booqday dhaawacyada ciidamo ku jira isbitaalka Xoogga. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray cisbitaalka Xoogga dalka oo ay ku jiraan dhaawacyada ciidamada, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qeybo ka mid ah dalka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa mid mid u dul tagay ciidamada dhaawacyada, isagoo ka dhageystay xaaladooda, waxaana uu qiimeeyey xaaladda daryeelka caafimaad oo ay helaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay maamulka guud ee cisbitaalka, hanaanka shaqo ee cisbitaalka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada ugu yimid ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa caafimaad u rajeeyay dhaawacyada askarta, isagoo bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Xoogga baxnaaninta iyo la tacaalidda xaaladda caafimaad ee askarta ku dhaawacantay dagaalada ee ku jira cisbitaalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Etoobiya ayaa ku gacan seertay codsi ugu yimid dowladda Masar. Dowladda Etoobiya ayaa ku gacan seertay qorshe ay soo jeedisay dhiggeeda Masar oo ahaa qaabka uu shaqeynayo biyo xireenka Etoobiya ee ka dhisaysa webiga Nile, gaar ahaan xadka Suudaan. Masar oo ku tiirsan webiga Nile ayaa ka walaacsan in biyo xireenka Etoobiya uu horseedi karo gabaabsi ku yimaada biyaha iyo waraabka. Wasiirka biyaha Etoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in Masar ay doonayso inay ka faa'iidaysiga biyo xireenka, taasina aysan aqbali doonin. Waxaa qorsheen uu yahay in biyo xireenka aan buuxinno xilli roobaadka soo socda. Waxaan bilaabaynaa inaan ka dhalinno korontada bisha Disembar ee sanadka 2020-ka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka biyaha Etoobiya. Dhammaystirka dhismaha biyo xireenka Etoobiya ayaa hadda ku dhow in la dhammaystiro. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Oad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.